Aniga hadda waxaan runtii aan arkay bisha Ramadaan oo kale ka soo qaad, kullamaa markaad Qur-aanka aad maalan 10kii maalmood, 5tii maalmood, 3dii maalmood aad Qur-aanka dhammayso ee aad tafsiirkiina aad garanayso, waxaad is odhanaysaa: "Niyo miyaad waalayd Ramadaantii ka hor? Niyo edabdarradaadii maxay ahayd? Niyo qaab darraydaa?" Yani waxaa aad iyo aad kula fool xumaanaya xaaladdii aad ku jirtay qabla Ramadaan iyo cilaaqatuka maca Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhka aad la lahayd. Ma garatay? Markii Qur-aanka aad bishaa Ramadaan intaad ka baxdo, Qur-aankii aad yarayso, mugdi baad gelaysaa, kaanama qof suuxsan baad noqonaysaa, qof suuxsan ayaad noqonaysaa. Waana aragnay rag intay soo islaameen hadda tafsiirka akhriya, hadda tafsiirka akhriya, waana soo islaameen ogow nimankaas tafsiirka ay akhriyaan oo dad u akhriyaan oo ay qoraan, oo ay qoraan. Saa markaad weydiisana waxay ku leeyihiin the best way, sida ugu wanaagsan oo Ilaahay loola xidhiidhi karaa waa min khilaali alqur'aan wey, min khilaali alqur'aan. Marka ana waxaan odhan lahaa ninkii doonaya Ilaahay subxana wa tacala la xidhiidho min khilaali alqur'aan wa sunnati nabiyina Maxamed sala Allah alay slam, halkaa ha kala xidhiidho.
Ma tahay qof raba barashada Qur-aanka iyo akhriskiisa? Ma ku haysataa mushkilad ah inaad tahay qof mashquul badan ama waalid mar kasta shaqeeya oo aan haleelayn tegitaanka dugsi Qur-aan ama goobaha lagu barto? Sidoo kale, ma tahay hooyo mar kasta hawsha guriga ama carruurtu ay mashquulisay oo aan haleelayn in ay dugsiga Qur-aan tagto? Haddaba dugsiga waxa uu kuu diyaariyey inaad si fudud ugu barato Qur-aanka hab casri ah. Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.